Iska sii gal aniga intaa mobilka.
Haya aaba, duca qabtay, ducadaydan kugu oga. Waxaa dabeecadahayga dhexla waa adiga.
War heedh, ani miyay ka seesiin? Reesar gal ayaan ahay, ma fahamteen? Ya waa qaldantihiin aamusa yaa qabiilkeena magaciisa ma soo qaadi karti idinkoo saa u gagaawo daqaminyay kabahanii gashneen waaya xatee. Ma fahamteen? Igaanii ka bixinaya ku dhee bax noocin camal lama hadli aniga waa ka faanaya ani qabiilkay fahriis soo qadqaadaya.
Wareerkaygii allalala xaaji, horta nimanka ku dadaasha ay weydiiya horta qorshaha u timaadeen muxuu noqonayaa?
Horta aabow, anaan ku hormaray.
Haye, wiilkii noo ekaa aabe.
Aaba, ani askarinimaan wada, askari aan soo bartay, marka inaan waddankayga difaacaan usoo baxay.
Aabe, maxaa tiri?
Askarinimo.
Askari? Aabe, askari iska daa aabe, masaajaan kuu dhiibi.
Aaba, waa soo Nin tababaran baan ahay, ma fahanti?
Ka daa askariga aabe. Ma meeshaa kusoo tababaray?
Haa.
Na wiilka magaala iga geyso askarinimo badhay.
Maya, maya, qof walba markuu halkaa tago choicekiisu wax ku bartaa.
Muxuu wax ku bartaa?
Choicekiisa macnaha wuxuu wax ku bartaa aragtidiisa marka qof
Hee. Siduu isagu rabo.
Inaan qofka
Waa maqlaya Soomaali khaniisya noqotana la sheeg Allah.
Sheeg, laakiin wiilashaada
Maya, maya, wiilasheedu waxaas kuma jiraan, rag weeye.
Aabe, adiguna maxaa noqonaysaa xoog weynow?
Wiilkan model waay, model.
Muxuu noq yaa?
Abu, waxaan noqon rabaa model, waxaan noqon rabaa fashion.
Naa modelku muxuu ahaa?
Fashioniste waay.
6 bilo.
Fashioniste.
Faashionaystu marka muxuu noqonayaa?
6 bil iyo jirkayga dhisaya, ma fahamta?
Dharkuu xayeysiinayaa iyo jirkiisa.
Muxuu dhisayaa jirka? Aabe, jirkaadu dhis uma baahna aabe, wacadalay wacdar soo lama baahni, sidaasaa dhag ku tahay dayda naa wiilka iga fasahaadin aabe, sidaa ahow.
Naani Rusi. Soo bax intuu aabo maqan yahay, sawiraan soo galaya. Sawira iga soo qaad, soo bax adiga, anaa meel geynaya.
Abuu qaado.
Naa soo bax, maqan waaye intuu imaan ma imaanaya.
Mageel baa lagu raacinaya xoog la dhisaya muxuu ahayd mise wadaan buu waraabinaya? Hee.
Maya, xogaa marka qofku dharka xayeysiinayo waa inuu meel walba iska dhisaa, istaalka dhisaa, jirka dhisaa, timaha dhisaa.
Marka yuu xayeysiinayaa?
Dowladda.
Shirkad buu leeyahay huu.
Dowladda.
Dowladee mateeni?
Dowladda waddankan aan joogno.
Wadankee makaa ka timi sakan hadda?
Adiga moodyaal moodyaal waalanta. Dowlad dhar xayeysiisa xageed ku aragtay? Maxaad waadaysaa masuga?
Dowladda kambaniyaha ku jira.
Kambaniyu.
Naa kambanigu muxuu noqonayaa?
Shirkaduu dhar u xayeysiin.
Shirkado.
Haa.
Shirkada dad isku tegey.
Haa.
Aabe, wadankii baan kugu celinay, caana geel baa aabe xayeysiin, caanaha ilan caana fiican aabe, iska daa dharka kuu soo bixi maysid aabe, xoog weynow.
Oo cadar.
Iska daa aabe, adna aabe askariga iska daa. Hadda maxay ciyaalku waxay la yimaadeen wax la fahmaya maahe.
Fiiri xaaji.
Hee.
Caruur baa intay qurbaha ka yimaadaan meelahan caa dhaha.
Horta kuwa caa
Raggani waxay la imaadeen waxbarasho.
Dhan aa ku ciyaaraya ashacnay ee aada saasay u kala yaacayaan. Waxaan warasa maaha, warasa shaydaan weeye. Ashacnay, Neerusey, waryaara, war idin mee gabdhahan waa lagaba iska wareegaan, gabadhaan yar tahay ugu daran. Neerusey, waxaa weeye, waxaan maqli jir weligii ilmaha yaraanka ilmaha kale waa laga jecel yahay. Been ma aha, haddaanan arag si kalaa noqonaya anigu.
Aqoon bay la imaadeen, waxay rabaan inuu askar noqdo oo wadankiisa difaaco.
Abow wuxuu wataa shahaado askarinimo.
Ninkan wuxuu rabaa inuu
Goormuu ma waa shahaata hadda? Ninku waa muslim, waa ogahay taa.
Maya.
Soo anigu muslimnimada kuma
Xagga ka soo baxay aniga 7 bilood aan ku jiray.
Xagga ma lagu shahaataa xagga?
Yaa qeybla.
Hee.
Xaaji, dhegeyso.
Hee hee.
Caruurtani waxay wataan documenti mise shahaado.
Haye.
Shahaado ma taqaana horta?
May garan maayo taas, shahaadadaana garanayn.
Hoye.
Haa, waraaqdii tii guryahoo kalaa, mid noocaas oo kalaa guryaha marka hee.
Maya, Natiijooyinka iskuulka aan ka keenay.
Kuwii oo kale miyaa wadataa?
Heer sare eh.
Marka iskool isagu oo la xayeysiinayu ka yimi isagu.
Aabasko.
Fiican.
Haye, xageed dharka ugu jufantihiin oo mar walba 24 saac u labisantihiin?
Aaba, ani saakaa imaada, laakiin shacni waa bixiyeen oo kasto.
Xagee aadeen?
Sawir u baxday.
Naama gabadh Neerusa beegood.
Haa aaba, laakiin meel dhow ay aadeen aan umaleynaa. Hadda la soo celinaa, dhib malaha aaba, istajiyaa khayr.
Stage waa maxay? 24 saac aaba dhar baad qabtaan oo waa labisantihiin oo jaakada iyo balaa ku jufantihiin.
Horta warniisii war hee aabba waxaa kan isoo fariiso warniisii een horta meeshaynu joogno waa dareemi ka dhaano heer waxaynu nahay laga tiri badan yahay.
Aabo, weli dhacdaa wadatahay.
Suga aabe, u kaadi aabe, adaa askariyow xoog weynow, meesha tan waa meel looga badan yahay, waa meelaynu ku yarnahay inay iskokoobtaan Isdhowr dhowrtaan, aydan fudfududaan in xooggan weyn iyo askar baan soo bartay. Ii kaadi aabe, aan dhamayste markaada hadlaysaa. Xooggan weynna ummad haygu lahay oo ummadda waa nalaga badan yahay aabe. Meesha dad yar baynu ku nahay, waa inay hoos tartiib wixiina u wadataan. Mideeda kaleeto, naag haddaa ka heshaan oo maanta nimankaa xoogga waaweyn baa tihiin, waa qooqaysaan, anaa ogey aa qooqdan. Anaa naagni raadinaya, heeraheena inooga raadinaya. Dadka islaamood naagahooda haygula hadlina.
Anu ma idinku yiri magaalada igu ceebeen?
Haa aabe, laakiin hadda imaanaya dhib mana, horta adina isdeji bal.
Aabbo, maxaa isdejiyaa dee? Anigu waan idiin sheeg, waxaan ku yiri magaaladan annagu waxaan ku joognaa waxa weeye sharaf baan ku joognaa magaaladan.
Waa ognaa aabe, laakiin Meel dhow walaa aadan aabo, aad u dulqaado.
Fahmaysa? Anigu gabdho waan aqaanaa aabba, saas isaga daba warwareega, isaga daba gabar waxaa la ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, markaa intii noo kala soo gaarto. Marka waxa weeyaan anigu waan idiin sheeg, waxaan idhi magaaladan annagu xiniyaheena ku joognaa, qabiilkeena ku joognaa, Ilaahay baarka suruu naga dhigay, qabiilkeena qabiilada ugu sarreeya. Waxa weeye annaga juujuu iyo wax gaabay gaabay naga hooseeya mar uma baahan.
Sax waa.
Hoosteenna la faanay inaa guursataan ma rabo. Waa idiin sheegaa.
Diyaar waa taas.
Wallaahi bilaahi, naagti nin kaloo ii keenta qolyahan kala ina lagu kala baxay waa idin aqaanaa anigu markaas kale.
Ay, diyaar waa.
Habaarka iyo inkaarteedaad guranaysaa.
Maya.
Weliba xabsi iyo gacan inaan idin gaarsiinaya nin gabdhihiisa leeyahay annaga dhaqan iyo hiddo midna uma lihin.
Abo, abo, may aabo, haddaa waxaa way imaanayaan suuqo.
Gabadhaas orod ii keen yirista, orod iga to hadda adaa yaqaano, ma taqaana meesha sawirada ku galayay.
Waa waca aabe.
Orod iga ka hawicina, gaari qaado, ii keen gabadha.
Haye haye.
Waxaa niyo annaga rabaa inay nagu ceebayaan meelaha shaaha iyo fadhi kudir. Annagaa gabar nin balaayo inay guursadaan baan ka baqaynaaba iyo waxaana garanay. Anagu meesha qabiil baan ku joognaa iyo xaniya.
Taleefanadiinna iyo hawlihiinna carruurta umaada sheekayn. Carruurta indhaha saa u taagayaan baa ogahay, ugamaada sheekayn waxa jira oo xaqiiqada iyo waxaynu inagu nahay. Aabe, anaa idin warramaya, heer saasaynu nahay. Hadalkaygu miyna dhacayaa?
Laakiin aabba, nin wax soo bartaan nahay anigu, see la ii cunsurinaya?
Waa la is cunsuriyaa meesha. Inagu wax ma barano.
Sharci soo bartaan, wax
Inagu wax meesha tan maxaa xiraysaa aabe? Kaa xidhin.
Maya, midda kale.
Heerkoodii baa daysanaya, hadhowta adoo askariyaaba lagu xiraya, xilka lagaa qaadaya.
Kaa dhacgala midda kale.
Hee.
Anaga hanti baan leenahay.
Haye.
Dad wax soo barta, aqoon-yahanin waan nahay.
Aqoontaas ma shaqayso.
Lacagteena, hanteena iyo aqoonteena meeshaan ku haynaa.
Aabe, iyo kooda aan wax baran maaragtay u kaadi, kooda aan wax baran shaqada u sarraysaan la geeyaa. Innaga wa keenna wax bartay buu ka awood badan yahay, ma fahmaysaa aabe waxa ku oranayo?
Aabba, inaad cabsi geliso maa meesha noo keenta?
May, anugu aabihiin baa wixii ogeyn baa wax waa yeel baa waa idinka caqli badan, idinkoo jirin baan jiri. Waxaa kana hadda wadaan hore waa usoo marnay. Amarkayga qaat. Naa nimankan igu soo ficlinaya maxay ahaayeen? Xaggee bay idabta kusoo bartay? Aamusa aabe. Meesha tan askari haddaan noqotid iyo haddii kaleetaba, adigu ninka candhuufa intaa kaaga tufa ha ku afcelin. Intaa iska tidhid waxaa tiraa waa mahadsantahay weliba ugu dar.
Garanaya gacanta ka horeysa.
Lama rabo sharcigaa baratay shaqayn maayo. Sharci qabiil baa shaqeeya meesha tan, sharci qabiil ma fahmaysaan idinku.
Aab, waxaan u imaaday inaan baabiyo waxaas waa.
Ma baabi'in kartid aabe, waa yarnahay aabe. Innaga dhan baa waxaynu nahay nus kiilo mada 7 kiilaa baynu iska celin karnaa aabe, waana lagu labalaabanaya.
Yaab, wallaahi wallaahi billahi, yaab, nin aan yaabin waxay.
Aaba.
Aabba, gabadhaydi ma caafimaad qabtaa?
Haa.
Haye.
Waa fiican haysate.
Aabba fiican. Maxaa aabba ogtahay inaan anigu Naa abaabow iyo aaw tusbaxay horta maanta abaabowleyna barakada beer soo fadhiiso.
Baabo. Aabbaad qurux, maasha Allah.
Maxaa kugu dhacaa aabba? Soo moogid gabadha maxaa iga wada inaan anigu gabadha la'aanta joogi karo, soo moogid?
Ma aaba, sawir iga soo qaadaysa wax yar banaanka la aado.
Sawiro waa maxay? Anaa meel idin geynaya, ma meelaha yarka gaagaabkaa nagu soo celinaysaa?
Sug aab, neeris wax sheegi rabaaye.
Maxaa u sheegaysaa?
Haye haye.
Hay aaba, ya qolkee iska gala. Aab.
Aab, xagee aaday? Iga dabagey war.
Aab, sawiraan soo gelgeleynay.
Adigu sawiraanta maxaa ka doonta aab? Soo anigu kuma oran meelaha dadka waaweyn aadaan oo dadka sarreeya aadaan baan aabba ku geynaysa, kuma oran. Ma dadka yarkaa shacabka aabba ku doonaa?
Gabadha oo qabiilkeena kasoo horjeedaa waxaas dhahday.
Saasay dhahda miya? Anigu ma ku yiri qabiilkeena? Ma ku sharaxa aabba horta waxaa tahay?
Ya.
Ma ku sharaxay waxaa tahay haadhe?
Haa.
Inaan cidna kaa sarin ma ku sharax?
Haa.
Maxaa marka aaba dadka ku dhex marmarinayo? Anigu waxaan rabaa gaari inaad guriga uga baxda, inaad kusoo gashid, inaad maarata qofka kula hadlaa aad tiraahid oo ku boodid.
Ya.
Ya.
Haa aabbo. Ee gani gabadhanayta xoog ay ku xisaabtana hurdaa ay kicisay.
Waxaan kuu sheegaa, gabdhahan anigu waxaan rabaa siyaasadooda iyo waxooda dhan inaad soo nuugtid baan rabaa, ma fahan?
Aabe xoog weynow, aabe, adiguna wixii aa ka sheekaynaysayoo jir baan dhisaay, waa isqurxiya aabe, quruxdaada iyo xooggaadu meeshaan kama shaqeeyo. Mid kaa foolxun oo haddii la ku rayay saa u gotay oo aan habeen cashayn oo quraacan oo nafta ka socoto, digsi dabadii weego madow baa la qaadanaya inta adiga lagaa tago, adoo saa u qurux badan oo timaha marba saa kala yiri oo timahaadu ay hindi yihiin aabe.
Abu, waddanka aan ka nimanay waan ka imaanay.
Hee. Hee.
Xorriyadiisa qof la ku socdaa.
Laakiin
Cid kala fiirinaysa ma lahan, halkaad u qaamaa ku socotina.
Hee.
May tan laysma qaawiyo, aabe.
Aabba, hadalkiisa sax
Sidaada ahow. May laysma qaawiyo, mayna isku qaawiya artaa.
Waddankaa ka imaanay yani.
Qofkii
Isku mashquulnaa naagta xagga lagu qaawinaya iska soconaysaa.
Bismillaahi, kaas Ilaahay ina geeyo, aabe, Ilaahay kaa ina geeyo. Hee.
Xurriyadda.
May aabe, naahedhe, adigu maxaa tiri? Ciyaalka miyaada usoo warramin? Miyaada ogaan wixii lagu samayn jiray aniga adiga?
Ciyaalka ma waxaan uga sheekeeyaa Soomaali?
Duruufihii uga sheekee.
Xuquuqda Soomaali baa kan meel laga siman yahay ka imaada.
Haa. May, halka lagama sibno. Markii soo laabani waa inaad tirahda, aabe, markaynu aniga aabaha isqabnay habeen habeen baan dharkaan ku seexana la qaadan jiray, bariiskaana laga daldalan jiray, cunto maanu cuni jiray.
Waxaas hadda anaa u imaada.
Sidii maxaa uga sheekeen weyda, aabe?
Waxaas hadda anaa askarinimo soo bartay, soo ma fahmin?
Askari.
Abuu waa joogaa oo
Haddii askarinimada heer baa laisku qoraya, heerkeennaba hal nin baa askari naga ahaa, isagana dagaaladiibu ku dhintay.